Nugaashu si automatically ay uga baxeen meesha, maadaama iyagu dee labadii gacmood bas gaadheen oo wixii sixirkii u saarnaayee dheeraa uu meesha ka baxay. Waxaa la odhanayaa dee nugaasha iyaga meesha ka baxayba, si automatically uga baxeen meesha.
In nuugayaasha iyo suuqa madow meesha laga saaraa waa tallaabo aad iyo aad u wanaagsan baanu leenahay, waananu soo dhaweynaynaa in Bangiga Jamhuuriyadda Somaliland uu la dagaalamo nuugayaasha iyo suuqa madow.
Daawadayaal, maalintii shalay tole Banka Dhexe ee Somaliland ayaa waxa uu shaaciyey in ay sameeyeen isbeddel dhanka sarifka, sidoo kale qiimaha sarifka la jebinayo. Sariflayaasha magaalada Hargeysa ayaan soo booqday. Ugu horreyn, magacaaga?
Magacay walaa saaxib waa Xamse Maxamed, kuna magac dheer Gooniya Managa Charge service yahay, amba Xamse Hoodala laga yaqaanaba.
Waay Xamsow, bal waxaad iga warantaa isbeddelka dhacay ilaa shalay ilaa maanta.
Wallaahi niyow saaxib, aad buu isbeddel wanaagsan baa dhacay oo maaragtay qiimaha doolarka ee suuqa saxda ah baa la soo gaadhsiiyey gacantii ahayd in milyan amba 1,010,000 ay ku sarrifayeen lambaradu kala duwan ee Somaliland, taasoo maaragtay macaamiisha iyo dadka sarrifka ka shaqeeya ka dhex abuuraysa kalsooni buuran amba kalsooni weyn oo ay ku qabaan sarrifka suuqyada Somaliland. Inta badan waxaa kala dambeeyey labada gacmood ee suuqa, ta saxda iyo ta maaragtay lambarkan ku xidhan uu baanka Somaliland muddo hore ku xidhay. Muddadaa uu ku xidhay waxaa laga yaabaa in ay dadka maaragtay ay sariflayaasha qaarkood u aqoonsanaayeenba qaar aan si saxa lacagtuu sarrifahayn, oo maaragtay dadku inay lambarada soo garaacaan, inay maaragtay lambarkii kalsoonidu ka yara maaragtay kalsooni lagu qabi waayo ayaa ka mid ahayd waxyaabahaasa. Markaa meeshii laga saaray, doolarkana kor baa loo soo qaado, gacan saxa laga dhigay. Marka waa mid aad shacabka Somaliland ugu dana.
Qiimaha sarifka maxaa ka dhacay?
Qiimaha sarifka niyow maanta laga yaabaa inay ka yar dhaceen wax yar oon buurnayn, ilaa 10,000 baa la qaar leeyihin, ilaa 5,000 baa ka dhacay, waayo baanka Somaliland baa jooga, gacantii dambe uu qabanaya 110, 100 buuraa buu qabanayaa. Markaa waxaa ka dhacay baa la odhan karaa 10,000 oo shilin. Hadduu saa u sii wado, maalin kasta joogteeyana, waxaan aaminsanahay inuu dee sarifku u jabayo oo haddii uu joogteeyo weeyaan oo maaragtay qasab ku jabi maayo baalku, laakiin haddii maalin kasta doolarka si saxa loo soo geliyo oo doolarka iyo doolarkan loo baahayay maaragtay sahayda ee suuqa uu yaraado baahidiisu, doolarkuna meel kasta maro, waxaa laga yaaba doolarku inuu jabo oo dhiimaanka uu yaraado dalabka doolarku.
Nuugayaasha dhibaatooyinka ku hayay ma laydinka xakameeyey?
Nugaashu si automatically ay uga baxeen meesha, maadaama iyagu dee labadii gacmood bas gaadheen oo wixii sixirkii u saarnaayee dheeraa uu meesha ka baxay. Waxaa la odhanayaa dee nugaasha iyaga meesha ka baxayba, si automatically uga baxeen meesha, waayo qasab wax ay ku sii daalaan oo maaragtay ka nugnugaan ma jirto ilaa iyo dee amar dambe maaragtay oo suuqu kala fogaado.
Iminka doolarka ma laga heli karaa moobilada sarifka?
Haa, waa laga helayaa, laakiin ilaa hadda weli waxbaan mu xasin suuqu, waa laga helaya, laakiin
Dambeyntii su-aashaan waaya Xamse, ugu dambeyntii waxaan ku weydiin lahaa dhaqdhaqaaqa moobilka lacagta dhex maraysa intee leeg bay korodhay?
Wallaahi aad haddii imika weli dadku dee may la soo qabsano, shalay baa arrinta dhacday oo maaragtay muddo imika shan dhowr sanaaba way kala fogaayeen. Wasiirkii hore muxuu ahaa dowladdii Muuse Bixi ayaa maaragtay sarifka jebisay. Doolarku wuxuu marayay marigii hore maaragtay 2019 ilaa 2004 23 wuxuu marayay 850 marayay, maantana waa 1,100,000. De waxaa la arka odhan karaa lacag aad u fog baa ayaa maaragtay udhexaysa. Waa sixir barar waxaa ku dhacay Somaliland, lacagteeda dee qiimo dhac baa ku dhacay oo dadka mushaarka qaatoo kale ee dowladda u shaqeeya iyo dadka kale ka shaqeeya meelaha kaash ku shaqeeya, si kastaba ha soo gashay, waxay odhan karaa doolarku lacagtoodu qiimo ma lahayn. Iminkana qiimahoodu aad bay dadkaasi dhibaato ku tahay. Marka waxay u dan tahay shacabku in doolarka la jebiyo oo maaragtay milyan iyo wixii haddii maca 900 la gaarsiin kariya la gaarsiiyo, oo lacagta Somaliland ee dee lacagteeda Somaliland qiimo loo yeelo, sidii dowladdii Muuse Biixi Cabdi 2019-ka ay samaysay, baanka dhexe uu sameeyey, amaradii ku gudbiyey guddoomiye hore aan jecelahay inuu ahaa magaciisi Baqdaadi buu ahaan jeclay, haa, ayuu ahaa. Markaa sixir bararku mar kastaba dadka uma fiicnaa.
Walaal, adiga magacaa?
Aniga waxaa idhahdaa Mustafa. Anuu ku magac dheerahay.
Ka waran sarifka isbeddelkiisa?
Isbeddelka dee horta waa saa, ninkaa saaxiibka baa idiin wada warramay, laakiin si fiican buu horta imika u socdaa. Dee barka hore qamcuhu aad buu u kala fogaayeen, oo imika markaad tidhaahdo qofka ka dhex sarifa lamarkayga, anigoo tuug baa tiina baan la odhan jiray, waxba ka sarifan mayne, naga daaya, intaasoo dhan ba wada dhaxayse. Marka dee waxana anagu gacantan ku hayno oo ama aan anagu maamulana mu ahayn moogta, laakiin dee inkastoo sidii imika laisku soo dhaweeyey oo qamcihii la isa saaray, qacantii dambe qacantii hore isku mid yihiin. Maanta qofku hadduu ka dhex sarrifto iyo haddii uu suuqaa la yimaadaba ay isku mid yihiin dee ayaa imika jirta. Marka wax weyn baa iska bedelay. Dee marka hore cidi kama is dhex sarrifeen lamaraanta, laakiin qofkii imika 10kii doolar haystay dee inuu deg deg wax meel uga iibsadaa doonayey, waa kan ku iibsadii loo fasaxay halkii doolar diraya.
Hadduu doonayo inuu sarrifto uu shilin Somaliland u baahan yahayna, waa kan sarrifanaya oo isma odhanaya maanta 10-ka doolar haddaad suuqa kasoo sarrifan lahayd lacag ka badan baa lagugu sarrifaya. Iminka wuxuu siinaya 10-ka doolar ku sarrifanaya 109 buu siinaya. Marka hore dee qofku wuxuu odhanayay waarniyo lambarkii waxba ka sarrifan maayo, way kala fog yihiin. Laakiin hadda maanta wixii waa isku mid, isku suuqa hadduu la yimaado iyo haddii moolaa ka dhex sarriftaba isku siba isku ayuu ku sarrifayaa.
Wallaahi saameyn xoog weyn buu ku leeyahay oo mar haddii dowladdu fasaxday 100 wixii ka yar inay baxaan, in nuugayaasha iyo suuqa madow meesha laga saaraa waa tallaabo aad iyo aad u wanaagsan baanu leenahay. Waananu soo dhaweynaynaa in bangiga Jamhuuriyadda Somaliland uu la dagaalamo nuugayaasha iyo suuqa madow ama suuqa madow waxa loo yaqaano laga saaro meesha. Aad iyo aad bay u fiican tahay, waxaanay u wanaagsan tahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu marka hore ma ku socdiya in nuugayaasha iyo suuqa madow meesha laga saaraa waa tallaabo aad iyo aad u wanaagsan baanu leenahay. Waananu soo dhaweynaynaa in bangiga Jamhuuriyadda Somaliland uu la dagaalamo nuugayaasha iyo suuqa madow oo uu ka saaro meesha. Taasina waxay dan u tahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo isku meel ka helaya qiimihii sarifka oo isku mid ah oo aan aad u kala sarreyn. Shacabkaana taasi dan u tahay, aad baanu usoo dhaweynana haddaanu nahay sariflayaasha suuqa.
Waayahay, waxay soo gaadhay labadii gacmood ee lagu sarifay suuqa, gacantii hore, gacantii dambe oo same laga dhigay. Taa laftigeeda sidaad u aragtaa?
Marka horeba suuqu labada gacmood sidii loogu talagalay ee bangiga Jamhuuriyadda Somaliland jideeyey bay ahayd, oo inay 10,000 oo shilin uun isdheeraadaan ayay ahayd. Markaa dadka loo taageli maaye, kasoo celi su-aasha caadiye.
Iska wada meen labadaba maaragtay la soo gaarsiiyo, labada gacmood iska wada Soo gaarsiiyo.
Haa. In labada gacmood ee suuqa laysu soo gaadhsiiyo oo waxa aad iyo aad u wanaagsan, maxaa yeelay dadkii way su-aasha igu soo celi waa qalqalay maaliga.
Waayay, in labadii qiimo, labadii gacmood ee suuqa, gacantii hore, gacanta dambe soo gaadhaan, taadii saad u aragtaa?
Waynu soo dhaweynaa walaal, oo marka horeba rate-ka bangigu waxa ugu talagalay waa la yaqaanaa, qiimaha sarifku intay isdheeraayeen. Waxa waalayay meesha oo hawsha inagu kicinayay waxay ahayd suuqa madow iyo nuugayaasha. Mar haddii suuqii madow iyo nuugayaasha la xukumana, la xakameeyana, waxaan filayaa in aad iyo aad qiimaha sarifka u jabi doono oo isbeddel weyn laga arki doono insha Allah.
Aad baa ku salaamay.
Aad baan idiin soo dhaweynaa idinkana walaal. Wallaahi saameyn xoog weyn buu ku leeyahay oo mar haddii dowladdu fasaxday 100 wixii ka yar inay baxaan, in nuugayaasha iyo suuqa madow meesha laga saaraa waa tallaabo aad iyo aad u wanaagsan baanu leenahay. Waananu soo dhaweynaynaa in bangiga Jamhuuriyadda Somaliland uu la dagaalamo nuugayaasha iyo suuqa madow oo uu ka saaro meesha. Taasina waxay dan u tahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo isku meel ka helaya qiimihii sarifka oo isku mid ah oo aan aad u kala sarreyn. Shacabkaana taasi dan u tahay, aad baanu usoo dhaweynana haddaanu nahay sariflayaasha suuqa. Marka horeba suuqu labada gacmood sidii loogu talagalay ee bangiga Jamhuuriyadda Somaliland jideeyey bay ahayd, oo inay 10,000 oo shilin uun isdheeraadaan